Munaasabaddan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jaraya xarunta ciidamada debdemiska magaalada Hargeysa, tababarna loogu soo xidhayo cutubyo ka tirsan ciidamada debdemiska, iyadoona ay xafladda xadhigka jarku ay ka qabsoontay xarunta guud ee ciidamadu ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa ahayd mid uu ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, golihiisa wasiirada, culimaaudiin, barasaabada gobollada dalka iyo taliyaha ciidamada bileyska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili oo ah taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ciidankani uga howlgalaan iyo howlaha ay fuliyeen intii ay shaqaynayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadlay magaca ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, waxaan u mahadnaqayaa cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha ciidanka dabdemiska qaranka, ha ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, oo taariikhda u geli doonto laguna xusuusan doono inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee suurtogeliyey in la dhiso ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland. Tababarkan waxaa ku xigi doonaa ciidankii dabdemiska ee Boorame oo imika ma xalata noo yimid oo tababarka aan ku xigsiin doono. Xaruntan iminkaynu joogno waa ciidan dabdemis iyo kuuliyad isugu jirta lagu barto culunka la gedisan oo kale ah. Ciidan dabdemisun yaan la moodin, waa kulliyad. Waxaa lagu baraa cilmiga dabdeminta oo koowa, laba, cilmiga gargaarka koowaad first aidka, saddex, cilmiga korontada. Maadaama aynu guryo la dagaalano korontada ku jirto, waa inuu inanka dabdemisku waa lahaada khibrad korontada iyo cilmiga ciidannimo. Intaasaan wada barnaa. Madaxweyne, waa kulliyad ku cusub dalkeena iyo beriga Africa oo dhigta intaasoo cilmi aynu soo sheegnay, waana wax lagu faano xukuumad ahaan iyo xisbul xaakim ahaanba.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo, maayirka caasimadda Hargeysa, taliyaha guud ee ciidamada bilayska sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo xubno kale.
Runtii saaka waa madal aada u qiimo badan iyo munaasabad fiican, inagoo ayna hor fadhiyaan cutubyo ka tirsan ciidamada debdebiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugubka ah oo maanta dhammaystay tababarkii xirfadda debdebinta. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay ma kordhin nabad, ma adkay nabadgelyada muwaadiniinta iyo shacbiga iyo xuduudaha oo keliya ee dabka oo lala dagaalamaa wuxuu ka mid yahay nabadgelyada muwaadiniinta. Axmed Siilaanyo waxaa muddo xileedkiisii ka hadhay madaxweynaha waqti yar. Wuxuu ka tegayaa dal midaysan, wuxuu ka tegayaa dal horumar iyo waxqabad uu ka qabsoomay muddadii 7da sano. Wuxuu ka tegayaa maanta caasimadda Hargeysa oo lala dagaalamayo dabka iyo dhibaatadiisa oo ciidan qaran aynu aasaasnay. Waxa uu ka tegayaa iyadoo caasimaddii Hargeysa ballaaratay.
Jamhuuriyadda Somaliland ee dabdamiska ku saabsan inay tahay in dhammaan magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, meelaha halbowlaha dhaqaalaha iyo dalka halbowlaha ah sida dekedaha, garoomada ciyaaraha, maxay ahayd toy iyo meel kasta oo muhiima in dabdamiska la gaarsiiyo. Siyaasadda dowladdu waa sidaas. Sanadka kan waad ogtiin waxaa already uu ka hargalay dee maxay to caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo qorshaysan in laba xarumood sidii uu sheegay janalka ciidanka dabdamisku in laba xaafadood oo kale la gaarsiiyo.
Ciidankani sidii hore loo sheegay wuxuu ka kooban yahay intaasoo gobol. Ururka iyaga dowladaha hoosena waxaanu ku heshiinay tababarka halka lagu qabanayo inay kolba degmada lagu qabanaya kharashka bixiso. Insha Allahu tacaala qaybta dambe ee gobollada barina Burcaa lagu qaban doonaa, gobollada galbeedkana waxaa lagu qaban doonaa Boorama haddii Ilaahay idhaahdo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona halkaasi uga hambeliyeeyey ciidamada dhammaysta tababarka muddada u socday, kana hadlay faa'iidada ay ciidankani u leeyihiin gebi ahaanba dalkoo dhan.
Weyn ugu horreyn sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda xarigga lagaga jarayo xarunta cusub ee loo dhisay Ciidanka dabdamiska, islamarkaana tababarka loogu xidhayo, loogu soo xidhayo ciidanka dhammaystay xafladdii dabdaminta iyo gargaarka koowaad. Waxaan bali u jeedinayaa hay'adaha ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilooda. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska, Sarreeye Guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo si hagar la-aana ugu adeegay ummaddiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta doorka weyn ka qaatay in qarankani yeesho agab iyo ciidan loo la dagaalama khatarta dabka.
Markii uu madaxweynaha Somaliland dhammaystay khudbadduu munaasabadda ka jeedinayay kadib, waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta guud ee ciidamada dabdemiska, isagoona shahaadooyin guddoonsiiyey qaybaha kala duwan ee ciidamada dabdemiska Somaliland. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.